Heshiis wada galeen. Adeer, dee maanta aniga ninka maanta geel dhalay, ninka hasha iga gaagixinayaan sida loo si aan aqoonin ee hashu ka didayso ama fara kula ku qabanaya markuu
Wadada Qudus qadiyadda garan maayaan, qadiyadda Falastiin garan maayaan, garan maayaan, wax laysku haya garan maayaan. Yuhuuddaa sidan un bay garanayaan. Waa dad jaahila dee. Waa dad jaahila.
Dee waa imika Ninka maanta madaxweynaha maanta Ciro bedela, wallaahi bilaahi tallaahi waa jaahil. Anaa kula taa, professor kasta muu ahaado, professor kasta hadduu yahay xitaa, anu waxaan kaga baxayaa ninka aynu dooranno iyadoo oo xisbi qaranadu ay jiraan oo ay sax tahay, laakiin wixii aynu xisbiyada u dooranaynay ee madaxweynayaashu isku bedelayeen Ciraa helay. Maadaama uu Cira helay, waa inuu magaranaysaa u tanaasulaa nin kasta oo xisbi ka soo baxay iyo nin kasta oo madaxweyne ah, because adigu ma tihid, waa lagu doortay, sax, waaba lagu doortay, Cirana wuu kuu hambaliyeeyey. Xaggeed u socotaa marka? Yaad waa had iyo alif. Waa hadda alif ka bilow.
Muuse Biixi oo kale Ma Muuse Biixi oo kale u dhibnaa magaaladii Laascaanood heshin kari waayo odayaashii Jaahiliinta.
Waa maya. Waa maya. Tusaale markaa ilmaadar waxaan kusoo gebagabaynayaa, war dalkan innagaa leh. Qabyaalad iyo qurun waa waxaynu ka kornay muddo 40 years, 30, 40 sano meel baynu dhignay. Qabyaalad maanta dalkeenna kama jirto, isdili ma jirto, cunfi kama jirto. Waxa weeye qoodhi qardays kama dayso. Siyaasaddaa keliya laysku haystaa. Siyaasaddaana wixii aynu xisbiyada u samaysanay waa siyaasad. Dadka aynu siyaasadda u samaynay.
Labadii beelood Darafyaduna way soo quusteen. Cirana mid keliya ju uma odhan, mar keliya muu soo qaadin ka hor. Mid waliba way soo socdaa hadda, kulli way soo dhiibayaan. Yeah.
Xaqiiq weeye. Marka ilmaadereyaal, dalkan innagaa leh, dalkan innagaa iska leh. Madaxweyne kastana waynu tijaabinay, madaxweyne kastana wixii aynu doonaynay wakhtigu kumuu saamixin, laakiin maanta waxaynu tijaabinay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay baa nasiibkiisa siiyey, wuu mutaysanayaa inaynu u tanaasulno haddaynu xisbiya nahay, inaynu u tanaasulno haddii ma garanaysaa uu xilka ku soo laabanayo. Tanaasul baa loo baahayay, sababtoo ah aniga maanta dee maanta Cabdiraxmaan Ciro waxa uu soo qabtay iyo kontraagyada uu soo saxeexay iyo heshiisyada uu soo saxeexay, xisbiga kaah ka soo madaxweynaha kaah ka soo baxaa waa la dheliid garaynayaa. Waxa uu madaxweynuhu soo saxeexay oo dhan waa la dheliid garaynayaa, because ninkii uu la saxeexday xilka waa ka degay. So markaa alif baynu ka bilaabaynaa. So marka anigu su-aasheedu waxa weeye, war Maraykan baa ka maarmi waayey ninkii madowga ahaa ee la doortay Obame, Barack Obama, Cabdiraxmaan Ciro oo aynu arkayna maanta siduu wax u wado, oo aynu arkayno haddii aynu bedello inay wadamo badan ictiraafka nagala laabanayaan oo wadamo badan.
Miyaanu 4 sano miyaanu hadhin isaga hadda?
Way u hadhay, laakiin waan ka hadlaynaa 4 sano berritay dhammaanaysaa. It means waxa aan diidanahay, iyadoo 4 sano ay ka hadhay doorashadii ayaa durba right now la mucaaradayaa. Hadalka madaxweynaha u dambeeyey, kulayl waa kulayl, kulaylka war nimcadan aan keenay iyo wanaaggan aan keenay iyo safaaradan aan keenay maxaad uga gubanaysaan weey? Su-aashiisu waa taa. Kelmadda ugu dambaysa uu madaxweynuhu uu magaranaysaa uu casaanka u saaray waxa weeye, waa meel laga mucaaraday maanta madaxweynuhu ma joogo inaynu
Madaxweynuhu may ahayn ninka difaaca iyo Somaliland ictiraafkeeda, ma ahayn madaxweynaha noqdo. Anu waxaan qabaa inay dadka shicibka ka mudaharaadaan ereyada caynkaas oo kale ee kasoo leeya qayb ka mid ah dadka reer Somaliland, weliba especially ninkii dadkiisa iyo dalkiisa iibsaday ee Xamar geeyey ee waxaan ku yidhi hawadeena iibiyey. Waxaa kaloo cunay nin kasta buu cunayay isaga wixii uu cunay, aniga waxba igama quseeyaan, laakiin ninka hawadeena geeyey Muqdisho ee u ogolaaday yara sug edo yara sug, in yar yara sug.
Ciro wuxuu diidan yahay Ciro wuxuu diidan yahay in
Ninka maanta inuu maxaa soo istaago ishii keliya ee Somaliland u furantay inuu hadal ka keeno ama uu shaasheeyo, waan ka xumay, aad iyo aad baan uga xumay. Waxaa kaloo jirta EVC-hii maydkeena lagu cashuurayey ee dumarkeenu ay iyagoo aan cid islaan tahay, ninkii cashuuray maydkii reer Somaliland inuu maanta intuu lacag ka soo qaato in uu afkoodii inagula hadlo, horta waa shay subxaana leh. Haddii ay waxa uu ka doodaya tahay wax marad leh oo la taaban karo oo dadka reer Somaliland u xun, annagaa ku raaci lahayn. Laakiin maanta dowladeenu dowlad caafimaad qabta oo caqli wanaagsan.
Oo aan taabanin dhinacii Falastiin oo dhinacii Israa'iil joogta. Sheeke iyaga ka horeeyey ayaan kuusoo daba saaraya oo waxaan raacaya hadalkii cadowga iyo dadka jeeda Somaliland ee meydkayga cashuurayay ayaan kuusoo raacaya. Ma ahayn Cabdiraxmaan Nuux inuu maanta difaaco ictiraafka Somaliland. Waxayd bari iyo galbeed inta laga mudaharaado in ina Xaashe lagu mudaharaaday ahayd oo la yidhahdo nama matashid, kuma dooranayno, hooyada qalbada ka hoos, isaga iyo Muuseba, oo dadka shicibka intay soo baxaan ay ka mudaharaadaan oo ay soo qaataan calanka Israel iyo calanka Somaliland oo ay calanka kaahna gubaan, calanka odaygan Muuse Biixina ay aqalkiisa intay ugu tagaan ka hor mudaharaadaan bay ahayd. Oo wallaahi bilaahi talaahi, sababtoo ah dadka wax loo doonayo ee wax loo soo dhiciyey ee nacab iyo gacalba laga dulqaaday waa dadka reer Somaliland weeyaan. Ninka maanta godkaa ku ridayna waa ninkaas weeyaan. Hadday noqoto 2002 alufkii ciidankii godka inagu riday ayuu ka mid ahaa. Hadday noqoto maalintii berigii dhawatoole iyo ciddii hawadeenii, maxaa la yahdaa, inoo dhexda ahayd inankii Soomaaliya gacanta Soomaaliya u gelisana isagu ahaa. Maanta inuu ereyada caynkaasoo kale inala hor yimaado wax very very sad ah. Dadkeenu inantay qabyaalad ku ag istaagaan iyagoo naive ah, I can't say waa naive, waxaan odhan karaa yacni historically waxba kama yaqaanaan arrimahan. Hadday arrintaa ku raacayaan historically 1960 wixii dhacay maanta in aniga lai daba saaro waa qalad sideeda u yaala. Waxa adduunka oo dhan isku raacsan yahayna in Somaliland dhakada laga saaro waa qalad. Halka Tugriga ka haysto ee cid kasta Carab oo dhan ka haysato safaarada ku leedahay, in adiga far gaara lagugu fiiqo, fartii cadowga kugu fiiqaya lagugu fiiqo, iyaguna ay sacabka soo tumaan, waa nin boodadiisa cad ka goostay weeyaan, waa qaata weeyaan, waa midgaan yixira weeyaan, waa nin aan calooshiisa dhaafsiisnayn weeyaan, waa nin maskaxdiisu ay saaran tahay qarmuun iyo qurun ka buuxa weeyaan, waa ninkii shalatoro xun iyo xun ku dhalay lahaa, ninkii aabihii iyo awowgiiba dilay, ninkii wuxuu doono ka yeelay, afkiisa bay nagula hadlaya. Lacag buu soo qaatay. Arrimaha caynkaasoo kale waa la isku dili jiray. Dadkeenu dad gobob bay ahaayeen, dad arrimaha caynkaasoo kale kasoo horjeeday ahaayeen. Hadduu qadiyad igula doodayo, qadiyaddaa waan qaadan lahaa, laakiin haba yaraatee maaha qadiyad arrintani. Anigu cidna uma daba saarayo, Habar Jeclana dhinaca uma saarayo, Habar Cali Gardaana dhinaca uma saarayo, laakiin waxaan qabaa shakhsiyaad calooshooda oo shaqaystayaala, shakhsiyaad business oo dhinac walba kasoo jeeda oo doonaya inaan businesska ay Jabuuti ku lahaayeen iyo kay ku lahaayeen Muqdisho labada midna aanu ka lumin. Ay nin ay soo dirteen baan u arkaa, nin Soomaaliya la xidhan baan u arkaa, ninkii ay Soomaaliya ku faanaysay Fahad Yaasiin uu lahaa ninkaasaa meesha ugu jira, ninkaasaan u arkaa. Ninkaasina Isaaq maaha oo Somalilander maaha oo isku dhiig ma nihin oo isku magaca ma nihin, yaanuna sheeganin. Waa cadaqaate, waa biiriqaate, waa baasir aan xishoonin, waa nin aan annaka naga xishoonin. Xisbigiisana anaku dooran mayno, shaqana ku doonay dadka reer Somaliland. Sababtu waxa weeyaan anaku ninna wadi karaya oo hilibkayga noo soo cadkayga noo goyn karaya oo waxaan ku annaka na matali karaya ayaanu doonaynaa. Laakiin nin intuu qaado waxaygii kaxaysta, waxaygii intuu qaatay wixii uu cunay iska daa, xunbu weyne kuma haysto. Dadku waa wada cunaya maadili airportka lacagtiisii soo wad. Muuse fiilooyin buu ka dhistay, wuxuu doonaha ka cunay, waxba nagama quseeyaan. Daahir Yaalaha Faransiisku guri ka iibsaday, we don't really care. Reer Siira ayaa ka dhistay, ka dambe iman doonaa ka kuma haysto wuxuu haysto wuxuu cunayo. Laakiin ninka cadow dhinaca kuu saaraa, nin cadow doonaya shaarkaada xidhanta intuu kaala baxo inuu isagu xidho, nin doonaya isagu inuu ku taxaasho waxaagii baasaboorkaagii adigu aad lahayd ee 26 June lagu keenay dadkana lagu helay, maanta ninka intuu dhabarka ku haysto kursiga UN-ta kale muu dhicin xasuuq, kamuu dhicin Hargeysa, Burco iyo Berbera iyo Boorama toona kamuu dhicin oo been bay ahayd ka dhexle. Kursiga uu ku fadhiya adigaa iskale. Ninka maanta ku raacay ee dhinaca ku saaray ee isaga kuu soo raacay oo sida dhilooyinka inta god loo qodo oo madaxa laga soo jeediyo, wallahi in dhagax lagu dilo weeyaan. Arrintan capacity ay leedahay ma ogidin. Ilaah baan idinku dhaarshanay, maanta Somaliland ictiraaf kaliya ta looma keenin, iyadoo Somaliland la yidhi dalka iyo dadkaba soo wareeji, oo arrintii Muuse beri ka cararay ee Jabuuti inta laysyiri wadaqabta uu Etoobiya ka tegey, inta Ciro loola yimid ayaa la yidhi dalkiiyo dadkaba soo wareeji, haddii kala jiri maysaan, baddana waanu soo galaynaa, barigana waanu imanaynaa. Waa loo yeedhay, wuxuu ku yidhi arrin imikumaan dalka qabsaday, balu yara kaadiya. Markii dambena intuu cararay buu ka degay Israel, nin dameer faraskii maxaa dabadiisa ka degay meel u dhaantu waayey. Ninkii halkaa ka degay, ninkii islaamkaana uu dilayo, uu yidhi dalkaaga iyo dadkaagaba waan la wareegaya oo 95%-ga layga siiyey Soomaaliya ay maxaa leedahay nimcadeeda Berbera ku jirta oo Maydh baa ku jirta oo Sanaag oo dhan baa ku jirta. Ninka Tukriga waa kii ku lahaa waa legacygaygii uu iiga dhintay awoogay Osman Empire. Maantana anigu legacygan carruurteedaan uga dhimanaya. Halka uu farta ku fiiqaya ninkaasi waxa weeyaan waa Somaliland weeyaan, waa Berbere weeyaan, waa Sanaag weeyaan. Ninka taa intuu yidhi deetana dalkiiyo dadkaba soo wareeji, haddii kale qasab baan kusoo gelaya. Markii uu Cira arrintaa inoo keenay, iyadoo meydkaaga la cashuurayo, ninka kuu soo xidhay diyaarad kaa qaadaysa Norway, Denmark, Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, everywhere in the world intay kaa qaado, Tel Aviv baad kusii ahaanaysa transit ama toos baad u tegaysaa Dawaali. Ninka kuu soo xidhay markii Etoobiya kugu tiri dadkaagii gibir baan ka qaadaya, oo Soomaaliya gibirkaa soo dalbatay, markii maxaa la Imaaraadku yidhi gibir baan ka qaadaya, halkaa ma dhaafi karo, ninkii ku calooldaygay ee maanta dadkayga aanay ka warwarahayn may dambo la cashuuro, islaan dambo transit wadanku ahoo deetana lagaga tago diyaaradii kaga tagtay, qof weyn iyo qof yarba diyaaradahooga ay toos u helayaan, iyadoo ciidankaygii qaranka la ii xoogeeyey, kii badda iyo kii bariga iyo kii cirkaba diyaar layla yahay, waxaygii layga dhacay 1960 dib iigu soo celisay wadankaani. Waxaan qabaa inaynu kasoo horjeedsano maahe. 60kiina waa reerkii ku ictiraafay weeyaan. Weligoodna intay ku hor yimaadeen waxba kumay weydiisanin. Iyadoo ay sidaa tahay, ninka shaasheeyey maanta warankii keliya hataynu iskaga celinaynay dadka doona inuu qariyo god intuu u qodo ku rido, waranka keliya hataynu iskaga celinayna waa ictiraafkaas. Ninka intuu warankaagii qaaday doonay inuu aftiro, inuu ku rido ceel ku rido si cadowga kuu helo, ninkaasi nin maaha. Arrintaasina hadday jirto, ina Xaashi afkiisa aan ka qaado, anu waxaan qabaa ina Xaashi iyo Muuse Biixi labadaba. Muuse Biixi dalkan uu qabtay, wuu ogaa tii lagu sameeyey, wuu ogaa halku meel kasta inuu u maray, inay intii isqaawiyeen korokori la fadhiisteen oo ay barambare la cuneen. Halkaa waxay u gelayeen ictiraafka Somaliland buu ahaa. Maanta Ilaahay hadduu afka inooga soo geliyey oo maanta xataa kursigaaga UN-ta waxaan ku yidhi saddex jeer baad wintay, marafraadkiiba iminka abiil qaateen. Abiilka laftirkiisi baa la isku haystaa, ma qaadan karaan mise ma qaadan karaan? Oo khalaas, halkaasay kaga egtay. Kursigaaga intaasuu kuu jiraa. Maanta ninka arrintaa kasoo horjeedsaday, Habar Jecloy, arxilkan idinku idin saaray.
Sidaa weeye.
Intaad ninkaa futada dhagax ugu intaad god ugu ridaan.
Sidaa weeye.
Habar Jeclo waa dad iswaraysta, waa dad isqabta.
Halka weeye.
Ninka intaad naga qabataan.
Habar Jeclo waa ma Maay, kaasi Habar Jeclo keliya maaha.
Idhegayso.
Waa in laga Waa laga codeeyo.
Idhegayso. Waryaa. Nin walba farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Aan dhamaysto. Farba farta ku xigtaa ayaa lagu kabaa. Waa Habar Jecloy, ninkaa intay qabataan niyo geed quraanjada ku xidha, sababtoo idinkana idinma matelo, annakana nama matelo. Shalay tolo markii kaarbad boomka laigu garaacayay, anigoo keliya ta layguma garaacine, adigana waa lagugu garaacay. Ninka kugu garaacayna waa ninka Muqdisho jooga, ninka maanta kule maanta waan la dagaalamaya, xabad ka reebi maayo dadka reer Somaliland ee waxaan ogay shicib iyo madaxba ay ku hadlayaan. Ninka maanta afkoodii inagula hadlay ee intuu halkaas soo istaagay bartii soog ahayd ee aynu doonaynay ee doonay inuu shaasheeyo ee dee ninkaasi nin maaha. Waxaan qabaa anigu markaa reerka Habar Jeclo la yidhaahdo, waxaan ka codsanayaa tolkay Habar Jeclo inay ninka inaga qabtaan, sababtoo ah inooma qalmo, inama matelo, sharaf ma laha, waa qof ka soo horjeeda qadiyadeeni iyo jiritaankeeni weeyaan. Marka inaynu ka yeelno waa qalad, waana isku keendiraya. Wuxuu doonayaa in la yidhahdo nin baana laga taabtay, dabeetana uu halkaa nici ka bilaabo. Ha ka yeelina, idinku qabta, idinku qabta. Annaka mid Garxajis hadduu kasoo horjeedsado, annakaa qabanayna. Coldoon baa waalan, Coldoonna maalin kasta waa anaka halkaa ka naana. Dowladdan maxay u eeganaysaa? Naga xidhoo. Sidaa darteed haddaba idinkuna intaad isqabataan oo isu tagtaan, ilmaadeeraya, inankiina qabsadaa. Xeer baa dhigaya Somaliland u yaala, reer Sheekh Isxaaq u yaala. Samaroon intay halkaas soo istaagtay dhammaanteed saa u dhammayd, rag iyo dumar, ayaa waxay yidhahdeen ninka ka soo horjeedsada ictiraafka Somaliland, ninka khayriyada aanu ku aragna caalam buluya isagoo sita, annaka isukaya daaya, isukaya daaya ayay yidhahdeen. Minis isukaya daaya markay ku yidhahdeen sida reerka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, reerka Samaroon isukaya daaya. Maanta waa kuwa qasab sandulle kaga dhigay odayaashoodii. Inta halkaas soo istaageen ayay yidhahdeen annaka iyo ninka dambe halkaas soo istaaga isukaya daaya. Samaroon baa kala baxaysa. Waano Ciidagale hadduu maanta mid ka yimaado bastri, dee waa ina Ciidagalyo kala baxaan iyo ninkaasi. Haddii Habar Yoonis iyo micanka Habar Awal sidaas oo kale, Habar Walna inankooda ha qabtaan. Muuse 8 sanood buu dalkan haystay. Wixii kasta oo uu ka cunayay iyo si kastuu odhanayay iyo si kastuu noo walaaqayay, wuu noo walaaqay. Wax noogu harsani ma jirto. Because of that reason, waxa weeyaan inay iyaguna qabtaan ay ku yidhahdaan: "War dee fadhiiso, shaydaanka iska naar. Dalkan intaad xumaan u geysanaysa iyo intaad wanaag u geysanaysaba waad soo samaysay."